Waayahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, iminka waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada Burco, waa xarunta gobolka Togdheer. Waxa weeye waxaa inoo socda ciyaarihii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo bilaabmay taariikhdu markay ahayd 12-ka bisha 12aad 1deeda 2011-ka. Su-aal ah ayaanu doonaynaa dadweynaha inaanu dhex dhigno. Waa la daawaday ciyaarihii sideedda gobol sida ay yihiin. Markaa su-aashu waxa weeye, mustaqbalka yaa mustaqbal ku yeelan doona, kooxdee ama xulkee ayaa mustaqbal ku yeelan doona oo ku guuleysan doona tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland? Bal aynu eegno dadweynuhu su-aasha sida ay uga jawaabayaan. George, waayahay daawadayaal, waxaa inoo socda su-aalihii ahaa aanu doonaynay dadweynaha aanu kula kulannay bartamaha magaalada Burco. Su-aasha ah, waa daawatay mal malanaya ciyaarihii sideedda gobol iyo sida ay u dhaceen. Marka waxaanu doonaynaa bal dadka daawadayaashu futureka ayay isleeyihiin yaa yeelanaya, gobolkeebaa yeelanaya. Halkan waxaan ujeedaa gobolka Awdal ayaad muxuu ahay, kooxda gobolka Awdal ayaad ka mid tahay. Waaba nasiib wanaag ba inaanu sports mid kamid a ciyaartoyga gobolka ama muxuu hawlwadeenada, yani isagaa noo sheegi doona insha Allah titlekiisa. Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa leelaha walaal Cabdiqaadir Nuur Daahir.
Maxaa waala titlekaaga?
Titlekayga walaal waxa weye football coach ayaan ahay gobolka Awdal. Ha, tababaraha kubadda cagta ee gobolka Awdal baan ahay. Ha, tababaraha koowaad baan ahay.
Waayahay, nasiib wanaag tababarihii koowaad ee xulka gobolka Awdal ayaa halkan la taagan. Cawaale, Cawaale muhim, Cabdiqaadir, adoo iga raaliya Cabdiqaadir, yaad u aragtaa gobolkeebaad is leedahay marka aad gobolkaaga ka reebtay ama gobolkaaga xitaa ku daro, yaa is leedahay ayaa ku guuleysanaya tartanka sideedii gobol waa daawatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga fikrahaan waxaan qabaa kolley gobol kastayba wuxuu kaga yimid gobolkiisii inuu isagu qaadayo, oo waxa weeyaan anigu waxaan qabaa inaan leeyahay in gobolka Awdal baa ku guuleysanaya. Fikirkaasi dhammaan waa mid dadka oo dhani ay qabaan, laakiin kooxaha meesha iskaga yimid aad ayay sanadkan uga adag yihiin sanadkii hore ee lagu qabtay Hargeysa. Insha Allah qof kastayna waxa uu rajeynaya inuu ku guuleysto koobkan, laakiin Ilaahay baa garanaya ciddii qaadi lahayd.
Mahadsanta. Waayahay daawadayaal, weli waxaa inoo socda su-aalaheenii aynu weydiinaynay yaa ku guuleysan doona tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qabsoomay magaalada Burco. Dhammaan halkan waxa weeye sports baan ujeednaa. Sports waxa weeye kooxda gobolka Saaxil ayaa inala jooga, waa kooxdii wacdaraha muujisay runtii. La adri toloma kubadda cagta mise waxa weeye waa kubadda cagta. Magacaaga?
Waa Cabdixasan Aadan Maxamuud, waxaan ku magac dheeray Cobra, waxaana isu ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil. Waxaan halkan aynu u nimi inaanu ka qayb galno tartanka ciyaaraha gobolada. Waxaanu ciyaarnay ciyaaro fara badan, guulo badan wadanaa, waxaana gobolka guulaha badan leh. Maanta waxaan la ciyaarnaa Boorame, rajada baan qabnaa. Horumar baa jira aan beri hore jir jirin, sida masalan oo kale dee miidiyaha oo idinka mahad celinayno, iyadoo caalamka laga daawado. Beri horena ma jir jirin in caalamka la ma jir jirin, laakiin imika waxaan kusoo kordhisanaa media team mahad ay leeyihiin, Ilaahay waa mahad lehe. Waxaa soo kordhisan caalamka laga daawado. Ninka Ingiriiska jooga markaa ciyaarta ku jirto wana ka daawan live sida caalamka oo kale.
Waayo walaal, su-aashan ku weydiin waxa weeye, waad eegtay sideedii xul sidee u ciyaarayaan, yaad is leedahay sanadkan 2011-ka ku guuleysan?
Insha Allahu taala dee gobolkagan jeclay inuu guuleystaan. Kubaddana waa malo imika group A ceeri ku jira shalay waad ogeyd, labadii laba ciyaartoy, laba ciyaar ciyaartay, laba dhibcood bay leedahay. Waxaa la ciyaari shanay dhinac bay leedahay, kale oo iyadan la group oo hawda ayaa halkaa rajo fiican leh tahay, waa isku murugan tahay, laakiin gobol kasta guul buu doonayaa. Ilahay waxaan sheegaya inuu koobka inaan qaado dhigta qabso insha Allahu tacaala.
Insha Allah, waad mahadsantahay, aad waad mahadsantahay. Odayaal, meel kasta aad joogtaanba, waxaynu ku sugannahay weli ra'yigii dadweynaha ama aragtida dadweynaha. Yani waxaanu doonaynaa inay faalleeyaan ama eegaan futureka. Way eegeen, way daawadeen baan malanaya. Mid ka mid a dadweynaha aanu doonayna inaan aragtidiisa weydiino ayaa halkan inala taagan.
Kubadda soo maaha? Magacayga Cabdiqani Ibraahim Xasan baa la dhahaa, Cabdiqani Ibraahim Xasan.
Waayo Cabdiqani, waxaan ku weydiinaynaa yaa is leedahay sanadkan 2011-ka marka daawatay ciyaarihii sideedda xul yaa qaadanaya?
Kuley magaaladeydun baa la doonayaa Burco ahaan inay qaado koobka, aan aad ula jeclahay.
Cid kastaaba magaaladeeda la doonaysa, lakin markaad eegtay magaaladeeda ma u qalanta ama is leedahay way qaadanaysaa?
Dabcan haa, kuley ciyaartoygaygu aad bay aan u malanayaa inay qaadayaan koobka.
Aad waxaad u aragtaaba inay iyagu ugu wacan yihiin?
Ugu wacan yihiin haa, ra'yi ahaan aniga sida ila tahay.
Maxamed Mataan, anoo gobolka Burco u dhashay, haddana waxaan jecelahay, aan filaya inay Hargeysa qaadayso.
Yani Maroodijeex.
Maroodijeex, gobolka Maroodijeex, Maroodijeex. Anigu taasaan anigu filaya, waa aniga say ila tahay.
Ma daawatay ciyaarihii la ciyaaray sideedda gobol ciyaareen?
Waan daawaday intii dhacday ee bilaabantay imika. Markaa way ka cadcadaysa aniga ila muuqata.
Waad mahadsantahay.
Mid kamid ah aynu xisaabinay dadweynaha ku nool magaalada Burco waa Bashiir Ibrahim, waa wariyaha TV-ga Universal TV. Bashir, waxaan ku weydiinaynaa su-aasha, waa daawatay ciyaarihii gobolada sideedda ahaa, yaad is leedahay sanadkan 2011-ka ayaa qaadanaya?
Wallahi ma saadaalin karo, ciyaaruhu aad bay u adagyihin ilaa hadda, gool iyo eber, gool iyo gool, barbardhac, waxaasay ku dhammaanayaan. Marka ma saadaalin karno, xeeldheerayaal ciyaaraha ku takhasusay u baahan tahay arrinta in la weydiiyo. Waana usoo diyaar garoobay sideedda gobolba inay koobkan qaadaan. Gobollo gobolka ma dhaco, gobolka laga badiyey iminka gool iyo eber baa lagaga badiyey, inta kalena waa wada barbardhac. Gobolka Hawd oo keliya ma saddex dhibcood iminka haysta. Marka arrin la saadaalin kara maaha.
Waad mahadsan tahay adaad. Ma bilowda? Halkaa isoo istaag, halkaa isoo street, halkaa isoo istaag, halkaa isoo istaag. Walaal, naga raali, adigu ka dhaqaaq meesha, haddii in yar ka dhaqaaq, adigu ka yar dhaqaaq, adigu naga raali haddaanad kamarad doonayn, in yar ka dhaqaaq. Waayahay, waaya in yar codka naga yar hala. Waayahay, halkan waxaynu ku sugannahay Carwa Dalxiis baynu ku sugannahay. Carwa waxa weeye waxay iibisaa qalabka ciyaartoyga, sportiska, kabaha, dharka ciyaaraha ayay iibisaa. Halkan waxaynala jooga ninkii mulkiilaha Carwo Dalxiis. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waad la socotaa baan malanaya, ama halkan ka daawo TV-gaaga ama internetka ama telefishinka ama aad garoonka tagtide, sida ciyaaruhu u socdaan baan jeclahay, maadaama aad yani ciyaartoyga ku xiran tahay. Yaad is leedahay sanadkan 2011-ka qaadaya koobka?
Marka hore waxaan umahadnaqayaa dhammaanba ciyaartoyga gobollada ee ku sugan magaalada Burco. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maamulka gobolka, maamulka dawladda dhexe oo suurta gelisay maanta Burco lagu qabto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Burcaan ugu mahadnaqaya siday usoo dhaweynayaan ciyaartoyga ee gobolka yimi. Runtii waxa weeyaan guul weyn noo soo hoyatay weeyaan, xagga dhiirigelinta daayarta, xagga sportiska, yani sportka gobolka de waxa weeyaan miyad weyn bay noogu fadhidaa horta.
Yaad is leedahay uu qaadanaya koobka sanadka?
Koobka sanadkan waxaan isleeyahay uu qaadayaa oon jecelahay gobolka Togdheer.
Waa gartay, kaas waad jeceshahay, waad la jeceshahay, laakiin markaad saa u eegtay ciyaarihiis markaad eegtay gobolka Togdheer, ma is leedahay waxbuu qaadi karaa?
Markaan eego aad iyo aad baan ugu kalsoonay xulka gobolka Togdheer, waayo koobka uu qaadaya maaha, wuu haysanaya, wuu haystaa, wuu sii haysanaya, horena wuu qaaday.
Waad la jeceshahay midhaa?
Saasaan ku rajoweyna.
Jacayl aad la jeceshahay, laakiin markaad eegtay ma laga ciyaar wanaagsan yahay midhaa?
May, lagama ciyaar fiicna gobolka Togdheer xaqiiqatan.
Waad qaadaya koobka?
Koobka waxaa qaadaya dee gobolka Hawd. Meesha shaqada iskule ciyaartoyga ka muuqa, ciyaartay ka muuqataa miyo. Ciyaaraha iyaga waxa weeye dee waxaa laga xisaabtama disciplineka ciyaaraha loo ciyaarayo ayaa laga xisaabtamaya.
Marka Hawd muxuu?
Hawd waa ciyaar badan yahay, ciyaar wanaagsan buu leeyahay. Saasaas ciyaaraha inuu kaga qaaday kan kutusaya anu.
Marka Burco waa ka fogaya koobka sanadka?
Waa ka fogaya koobka. Waxa ma rajaynaysaa ku sanadka ma haybsan karo.
Waayahay, yaad is leedahay sanadkan ayaa muxuu ku guuleysanaya tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland?
Alxamdulilah, kolley way iska muuqataa, kubaddana waa iska nasiib kolba, kol inkastoo la kubadda wacan yahay. Annagu waxaan aad iyo aad ugu rajaynaa inaan gobolka tar haddaan ku guuleysan doono kubadda, koobkana qaadi doono, kana ciyaar wacanay gobollo fara badan oo ka tirsan Somaliland, waana ku guuleysan doonaa insha Allah.
Marka kaasi waa jacaylkaad jeceshiin, laakiin yaa is leedahay maxaa uu qaadaya?
Anugu markaan saadaaliyey aan isleeyahay qaadaya, waxaan leeyahay Burcan baa qaadaysa, waayo sababtoo ah de waa xulka gobolka ciyaaraya. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu han weynay inaan qaadi doono.
Bilow ma bilowda? Waayo, mid ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Burco ayaan kula kulannay wadada halkan aanu dadka ka wareysanaynay. Waa hooye Haweeye oo iyaduna jeclaatay inay ka dhiibato aragtideeda ciyaaraha. Ka waran ciyaaraha, ma la socotaa wey?
Waa la socdaa horta. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ayaad is leedahay?
Waa la socdaa cayaaraha dad adduunka. Waxaa la maanta u eg tahay in gobolka Burco qaadanayo.
Inay qaadanayso?
Somaliland inay qaadanayso ayayna eg tahay.
Miyaad la jecesha?
Haa, yaa la jeclay Togdheer, yaa la jeclay Togdheer, Burco, gobolka Burco.
Haya, la jeclaana miyay u qalantaa inay qaadato?
Waa u qalantaa, waa u qalantaa, haa, waa u qalantaa.
Waay, waad mahadsantahay. Yaad is leedahay u guuleysanaysa?
Burco waxaan shir guuleysanaysaa, aaminsan inay badanayso. Burco la jecel waa gobolkaya, waa ku dhashay wey. Dee yar marba sida doona ma kule udhici doonaa, laakiin waxaan jeclahay inay Burco badiso ayaan qiyaasayaana.
Haya, jeclaanta inaga daayo, markaad ciyaarta eegtid sideedda xul, yani yaa guuleysanaya?
Waxaan jeclahay Burco guuleysanaysa, dee gobolkaas waa gobol dee taariikh waa Burco guuleysanaysa.
Waad mahadsantahay. Weliba bright soo taabo, ii taabo brightka maxaa ee koobka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Waxaan isleeyahay sanadkan waxaan ku guulaysanayaa Ciyaaruhu horta laysma xaqiro. Annaga waxaanu jecelahay marka hore horta in gobolka Togdheer qaado, laakiin gobolkii Togdheer waxaana hafiyey mawjado nalaga ciyaar wanaagsan, waa loo soo diyaar garoobay. Magaalo la yihahda Hargeysa oo caasimadeedii marka hore ahayd ayaa saddex meelood naga soo gashay iyo saddex meelood naga soo gashay. Waxa weeyaan saddexda meelood naga soo gashay waxaan malaynayaa Balligubadle oo Hawda, Gabilay oo Hargeysa iyana ka tirsanayd, iyo gobolkii Hargeysa Maroodi Jeex la baxay. Waxaanu ka baqaynaa imika inay mid Ximan iyo Xeeb leedahaan nagu keento. Marka waxaan malaya halkaas saddexda meelood naga soo gashay unbaa midun ku guulaysanaya. Ha, oo weliba waxaan jeclay in gobolka Hawd
Waa Maroodi Jeex iyo Gabiley iyo Hawd.
Ha, waxaan jeclay weliba inay ku guulaysanayso gobolkaa cusub ee iscadaynaya ee doonaya inuu Hargeysa ka madax banaanaada, Hawd inuu ku guulaysanayo.
Shaqadii ka hadli maayo. Waxa weeye Burco guulaysanaysa. Kuwara Burco miyaad la jecesha? Ha, waan la jeclaa. Markaa jacayl qofku la jecel yahay gobolkiisa aanu ku dhawaaqi karin gobol kale ayaa mid nin quraan lab qof quraan yahay aragti Soomaali satellite. Kaale sheeg, kaale sheeg. Adiga ma sheegaysa? Ma sheegaysaa? Waayahay, su-aasheeda waxa weeye, yaad is leedahay ayaa ku guulaysan doona ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland?
Burco. Aa, shanta isleena ya. De waxaa haysta ciyaar baan haynaa dee, waa hamigaya inaynu ku guulaysano, hamigaya. Waxaan isleeyahay Burcaa ku guulaysaysa, Burcaa ku guulaysaysa insha Allah, saan isleena de.
Waayahay daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa su-aal weydiintii ama su-aalahan weydiinayna dadweynaha. Imika waxaynu joognaa Burco Computer ayaynu joognaa ku taalla bartamaha magaalada Burco. Su-aashaan weydiinayna waxa weye mulkiilaha caaruwadan ama meheradan. Waxa weeye, waad la socotaa un malin ciyaarihii gobolada ayaa bilaabmay taarikhdu markay ahayd 1da bisha 12aad. Sideedii xul laga soo xulay gobolada waad aragtay ciyaarahoodii ama waad maqashay. Marka lagu yidhaahdo ma saadaalin kartaa, iyo haddaad saadaalisid yaad is leedahay sanadkan ayaa halkan guusha muxuu ahay ka xambaaraya sanadkan 2011?
Bismillah, magacaygu waa Aadan Jaamac Siciid. Waxa weeyaan waa maamulaha dukaanka Burco Computer. Haddii aan horta marka hore anugu ciyaaraha ti shaashadaa mooyaane horta marka hore ma tegin oo maan daawan horena, ciyaaraha aadu lama soconin. Laakiin haddii aan saadaali is idhaahdo, dee kol oran maayo Burco laga badinaya, Burco koobka qaadaysa oran uu leeyahay haddii noqoto in lasii saadaaliyo. Waxaase ku dardaarmayaa in oo dhalinyarada ciyaar isna u sheegayaa in waxaan ciyaarba yahay, lagana badin karo, lana badin karo. Marka inaan xanaaqadun la iska ilaaliyo baan horta anigu taa jaaniska kaga faa'iidaysanaya. Aada iyo aad ba umahadsanti.
Aadan, aad baad mahadsantahay. Waayahay, wallahi waxaan doonaya waan aragti baan maaha waraysi dheer, waraysi dheer maaha, waa su-aal baa la weydiinay. Magaca yaad is leedahay sanadkan qaadaya koobka ama guuleysanaya?
Mayga dadweynaha, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saare Maxamed Ibne, waxaana nahay deegaanka Burco degan. Waxaan aad iyo aada u taageerayaa oo aan leeyahay inay guuleysanayaan Burco, waayo waxa weeyaan dee awal baa anaga qaadi jiray, maantana sidii baan ku rajeeyaya inaanu qaadno haddaan nahay Togdheer. Diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay, raggii qaadi jirin baa qaadaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Baashe Jaamac. Aad iyo aad baan u taageersanahay ciyaarahan ka socda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Teeda labaad, anigu waxaan taageersanahay gaar ahaan gobolkayga Togdheer. Waxaanan ku rajo weynahay sidii annagoo haysanaa horyaalka gobolada, iminkana waxaan ku rajo weynahay inaanu qaadi doono insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo.
Sababta?
Sababta oo ah waxa weeye, horeba horyaa waxaanu haysanaa koobkii horyaalka gobolada, iminkana waanu ku rajo weynahay inaanu qaadno markaanu qiimeynay aanu ciyaartooyada xulka aanu soo xulanay iyo qaabkay u ciyaarayaan iyo ciyaar wanaagga ay soo saareen.
Waad mahadsantahay.
Waxa la yidhaha Maxamed Yaasiin Malow. Anigu waxaan taageersan, aniga magacayga waxa la yidhaha Maxamed Yaasiin Malow. Waxaan taageersanahay gobolka Hawd.
Waxaana ku taageersanahay ciyaartooda ayaa dheelitiran, waxaana qaadaya sanadkan gobolka Hawd.
Gobolka Hawd.
Ay, Balligubadle.
Daawadayaal, aragtida ciddii aan Burco ahayn waxa weeye waa qofkii labaad baan jecelahay aanu la kulanno ee yidhaahda waxaa qaadaya gobolka Hawd. Waxay u badan yihiin dadkaanu la kulanay, daawadayaal, dadka reer Burco ah ama gobolka Togdheer u dhashay. Dhammaan waxay kuleeyihiin markaanu su-aasha weydiin yaa qaadanaya, waxay ku odhanayaan ma cid aan ahayn gobolka Togdheer ayaa qaadanaya, iyagoo aan noo sheegayn sababta ay ku qaadanayaan. Waxaad maqlayseen sababihii qaar ka mid a, waxay leeyihiin horaan uu soo qaadnay, annaka laba jeer soo qaadanay, iminkana ayaanu qaadanayna. Weli waxaa inoo socdaa ra'yigii dadweynaha ku saabsanaa sanadkan yaa qaadi doona xulka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland laga ka qabsoomay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, taariikhdu markay ahayd 1da bisha 12aad 2011-ka. Waayahay daawadayaal, waxaynala jooga halkan, waxaanu kula kulannay wadadan mid ka mid ah ama laba ka mid ah ciyaartoyga xulka gobolka Sool, waxa weeye waa Yuusuf iyo Naaleeye. Yuusuf, haddii lagu weydiiyo haddaad saadaalisid, yaad is leedahay sanadkan ayaa muxuu ahay la hoy yani ku guuleysan doona tartanada ciyaaraha halkan ka qabsoomaya, gaar ahaan kubadda cagta?
Wallaahi horta dee ciyaaruhu way adag yihiin, tasaa ula socotidba dee dadkao dhanna way daawanayeen. Iniga horta lama saadaali karo cidda dee horta ku guuleysan karta. Dee ra'yigan waa kaa, wax la saadaali kara maaha.
Adiguna, Naaleeye?
Insha Allah, horta wuxuu waa kubayo marba cid baa qaadaysa kowdha. Qaramaduna dee sideedda gobolba si wacan bay soo dhiseen oo way fiican yihiin, laakiin waxaan ku rajaweynaa annago koobka qaadno.
Haddaad tihiin xulka gobolka Sool.
Haddaan nahay xulka gobolka Sool.
Waxa weeye ma bilowda gacanta taag, waayo waxaanu siinaynaa imika bal ra'yigii aljins alaakhar, nooca kale bani aadamka oo ah muxuu ahay dhadigii ayaynu siinaynaa. Labkii inkastoo aanu muxuu ahay la kulannay ama raggii la kulannay, bal xagga hablaha inamadii ama raggii, bal xagga hablaha ayaynu eegnay iyo dumarka. Waxaa ka mid ah inan bay la taagan iyaduna, muxuu ahay kalaaskiba dhigatay iyo magacaaga?
Magacaygu waa Farax Yaale Cabdilaahi, waxaan dhigtaa iskuulka Cabdul Nuuri, gaar ahaan class 8.
Waayahay Faraxay, Farax sumuhay magacaaga. Faraxay, markaad eegtay yani xulka gobolada, yaad is leedahay sanadkan ayaa ku guuleysan doona?
Horta Ilaahay kuusiyaa ku guuleysan doona, laakiin se anigu waxaan ku rajaweynaa inuu ku guuleysan doono gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag?
Haa.
Waayo gobolka Sanaag, waayo?
Waayo gobolka Sanaag anigu waan taageersanay, qof walba intuu taageersan yahay inbuu isleeyahay way ku guuleysanaysaa.
Maxaad gobolka Sanaag ku taageertay?
Waa dalkaan u dhashay in kasoo jeedo asal ahaan.
Halkaas kasoo jeedaa, magaaladee baad muxuu ahaa kasoo jeedaa?
Ceel Afweyn.
Ceel Afweyn baa tahay, waa gaartay, waad mahadsan tahay. Amba Ceelaf.
Kala markay aragto in ay gobolladu kala awood badan yihiin, maanta waxaa muuqata inaanan gobol quro awood soo bandhigin wanaagsaneyn, wuxuuba inay isku wada awood yihiin. Waxaanan rajaynayaa in gobolka Togdheer uu insha Allah uu ku guuleysan doono tartanka gobolada, ciyaaraha gobolada Somaliland ee maanta, iyagoo chance u helay inay Alamso Stadium ka ciyaaraan, iyagoo chance u helay inay taageerayaashoodu dhiirigeliyaan, iyagoo chance u helay in ay wax badan ay u qabtaan gobolkooda kusoo kordhiyaan.
Waayo iyagu chance waxay u helaan inay dhulkii yeeshaan, inay jamaahiirtii ama daawadayaashii yeeshaan, laakiin iyagu xul ahaan misleeda xul adagoo ka badin kara xulalka kale ama ku guuleysan kara tartanka ciyaaraha?
Ha, waa waayo waxa Burco waxay caan ku tahay in ay daayo gobolada kale ee sida caasimadoo kale ay waxaa la qabtay imka lix wareeg baa la qabtay oo Somaliland, afar ka mid a laba afar ka afar.
Kii shanaad aan kuusoo imika waa kii shanaad, afar hore la
Afar oo la qabtay, laba ka mid a afartii waxay yimaadeen final, labana waa laga qaaday, labana way qaadeen. Marka iminka waxaad aragtaan in ay awoodda magaranaysaa xulka gobolka Togdheer.
Marka inagoo adigu waxaad ku heesaysaa heestii hore, way horey u qaadeen, laakiin iminka ayaynu taagannahay taariikhdii hore wey waa sax. Waxa weeye finalka ama ciyaaraha ugu dambeeya way yimaadeen, laba jeer way qaadeen xulka gobolka Togdheer, laakiin iminka yani iyo berigii hore miyaanay kala duwanayn iminka?
Way aad bay u kala duwan yihiin, laakiin maadaama aan maanta aan aada ugu faanayno iyadoo gobolka iyaga lagu qabanayo, haddana waan ku rajo weyna inaan koobka qaadno.
Waad mahadsan tahay. Qoladii waa kuwan iyo ii bilow, muxuu ahaa marka aragtida kadib magacaaga sheegay title.
Magacaygu waxa weeye Cabdixaafid Faarax Xuseen Geelle. Horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ku noolyihiin. Sanadkanna waxaan ku rajaweynaa in gobolka Saaxil qaato.
Saas ka dhigay.
Ra'yigeyga haddii aan eego, sanadkanna gobolka Saaxil ayaan ku rajaynaya inay qaado. Maxay tahay, horta anoo kamid ah dadweynaha ama xulka kamid ah reer Saaxil orodada u qaabilsan.
Waxaan ku rajaweynaa horta inkastoo orodada imika aanu kana midna galay, midna tuugatay 400 ahaa, sida basketka oo kale aanu ku badnay. Marka insha Allah rajo wanaagsan baanu kusoo jeedinaynaa. Dhammaan wuxuu magacayga noqoy garee salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Nuux Caydiid Cabdilaahi, kana mid ah xulka gobolka Saaxil, ciyaartooyda u safanaysa. Waxaan dhiirigelinayaa xulka gobolka Saaxil oo aan doonayo inuu sanadkan amaba aan ku rajo weynahay inuu ku qaado koobka goboleedka Somaliland oo lagu qabanayo gobolka Togdheer. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha ku nool Somaliland meel kastay joogaan, magacayga iyo muuqayga cid kastoo garanaysa. Anigoo ah dhalinyarada gobolka Saaxil, waxaan dhiirigelinayaa inaan xulka gobolka Boorame ka badin doono, taas aan ku rajo weynay inaanu final la qaadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wuxuu ka hadlayaa magacaagii Nuux. Nuux dabcan wuxuu ka hadlayaa ciyaar baa maanta muxuu ahay qabsoomi doonta, waa xulka gobolka Saaxil iyo Awdal ayaa ciyaari doona insha Allah. Marka ciyaartaas ay ku rajo weyn inay ku guulaystaan. Weli waxay noo socdaa aragtidii dadweynaha, yaa sanadkan ku guulaysan doona inay qaadaan koobka tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee ka qabsoomay magaalada Burco ee waa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kamid a dadweynaha ayaa bal saadaalin, ma la saadaalin karaa? Haddii la saadaaliyo yaa ku guulaysanaya? Magacaaga ku bilaabay.
Mustafa Nuux Cabdi. Sanadkan waxaan isleeyahay, markaan saadaaliyo sanadkan waxaan isleeyahay waxa ugu wareegay gobolka Hawd.
Gobolka Hawd.
Ha, oo ay ciyaar badan soo bandhigay.
Waa sax.
Maantana kole waxaa wada ciyaaraya gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal.
Haya.
Insha Allah dee bal way eegi doonaa ciyaarta, waana daawasho wanaagsan.
Marka gobolka Hawd waaye, gobolka Hawd maxaad is leedahay buu muxuu ahaa?
Uu ciyaartiisa ciyaartooygiisa adag.
Ciyaartooygiisa adag.
Ha.
Waayo, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, group A yaa is leedahay waad ka soo baxaya group A?
Group A ku jirta Burco miya mise?
Togdheer, Sanaag, Hawd, Maroodi Jeex, afartaasaa ku jira. Marka labada soo baxaya is leedahay waa kuwama?
Kolley waxaan rajeynaya inay soo baxaan Togdheer iyo Bahashi iyo Maroodi Jeex.
Iyo Maroodi Jeex.
Iyo Maroodi Jeex.
Hawd wuu ku jira hadda, Hawd waa meesha ku jira.
Hawd waa ku jira soo ma?
Hawd wuu ku jira. Marka afartaas waa Hawd, waa Maroodi Jeex, waa
Wallahi Maroodi Jeex lama yaraysan karo.
Maroodi Jeex.
Wallahi lama yaraysan karo. Xaqiiqadii waxaa u ciyaaray ciyaartoyda Hargeysa oo dhan.
Waa gartay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waayahay, yaa jecel inuu ka dhiibto aragtidiisa? Waayahay, magacaaga noo sheegtad marka. Jiri oo iblo haddaba. Waayahay, weli aragtidii dadweynaha ayaa inoo socota. Halkan waxay nala joogta
Raxmaan, aniga waa Raxmaan Bakar Cabdiraxmaan.
Axmed, kalaaskee baad dhigataa? Kalaaskee, fasalkee, iskuulkee?
Iskuulka Cabdul Nuuri, gaar ahaan dugsiga galaaska 6.
Kalaaska lixaad ayaad dhigataa. Ma daawataa ciyaaraha?
Haa, waan daawada.
Halkaad ka daawataa?
TV-ga, marna garoonka.
TV-ga live baad uga daawataa?
Haa.
Waayo, gaar ahaan keebaad ka daawataa?
Waxaan ka daawadaa badanaa dee way kala duwan yihiin, marba midun baan daawadaa, laakiinse haa.
Marka keebaad jecesha inaad ka daawatid marba oo muuqaal wanaagsan kuusoo gudbiya?
Somali Sat.
Idinku waxaan jeclaan lahaa inaanad muxuu ahay usoo gudbin. Waayahay, su-aasha waxa weeye, yaa is leedahay sanadkan ayaa ku guuleysan doona, sanadkan koobka qaadi doona, sideedda xul, sideedda gobol?
Horta sideedda gobolba horta si fiican bay u ciyaarayaano, dee caadayan ciyaartooda si fiican bay u fiican tahay, laakiin se gaar ahaan waxaa taageersanahay gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer.
Ha.
La jecesha inuu qaado ayaad la jecesha, laakiin mid ka wacan ma jira ayaa is leedahay uu ka guuleysanaya?
Maye, kama jecli, isagun baan taageersan. Ha.
Waad mahadsan tahay, Raxma.
Waa adinkaa mudan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ku bilaabay magacayga loo dhahay Xasan Farasi oo ninka iskuulka Cabdillaahi ibn Cabaas, gaar ahaan galaaska sigiska.
Yaa qaadanaya?
Togdheer. Burcade.
Yaa qaadanaya?
Sanaag.
Yaa qaadanaya?
Alo.
Togdheer, Togdheer. Togdheer baa qaadanaysa.
Yaa waayahay, weli daawadayaal.
Macnuhu waxa weeye sawirkiina la iibsanaya, waa la idin sawiraya, macno kale kuma jiraan. Horta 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 macno kale ma jiro, sawirkiina weeye.
Yaa qaadanaya?
Burco, Burco, Burco. Boorama, Boorama.
Ceerigaaba qaadanaysa.
Aniga sheegaya waxaa qaadanaya dalka gobolka hawa Hawd, waayo ciyaar fiican ayay ciyaarayeen, gool ay ku balsayeen, saddex dhibcoodna waa leeyahay, kuwa kalena waxay leeyihiin dhibco kale.
Waayahay daawadayaal, mid kamid ah dadka da'da yar ee ku nool magaalada, magacaaga noo sheeg mar labaad.
Waxaa la yidhahdaa Iidaan Barkad Iidaan, waxaana Ha, Iidaan Barkad Iidaan baa.
Iidaan Barkad. Iidaan Barkad Iidaan. Iidaanow, yaa is leedahay baa qaadanaya koobka sanadkan?
Koobka waxaa qaadanaya waa ka ciyaar Ciyaaraha dalka wada ma qaadanaysa Burco, waxa qaadanaya Hawd, waayo dheh gobolka Hawd waa aad iyo aad u wada ciyaar wacnaayeen. Saddex dhibcood bale, kuwa kalena waxaa lahaan dhibco dhibco, waayo dheh waxaynay ka ciyaar wacnayd iyagoo aan rajanayay goolkeeneen, kuwana waxay galeen bareejo, waayo dheh Hawd baa qaadanaysa.
Barkadkaasi wuxuu ahaa Ciidaan Barkad Ciidaan ayaa bal xagga dumarkaynu bal eegayna, bal yaa qaadanaysa?
Sanaag baa qaadanaysa.
Sanaag maxay u qaadanaysaa?
Way ugu firfircoonta.
Sanaag ugu fiican, yaa qaadanaya sanad?
Sanaag, Sanaag. Aa.
Fiiriya.
Ugu firfircoonta.
Sanaag ugu fiican, yaa qaadanaya sanad?
Sanaag, Sanaag. Aa.
Fiiriya.
Sanaag.
Sanaag waayo maxay u qaadanaysaa Sanaag?
Waxay u qaadantahay way firfircoon tahay, way horena u qaadan jirtaa koobka.
Yaa qaadanaya?
Ya Burco.
Ay dadka u daaya aragtidooda, yaa qaadanaya? Waa loo sheegay baan malanaya, markaa aragti adaa u sheegay sama wanaa ku qabanay. Yaa qaadanaya Sanaag?
Koobka gobolka Togdheer ba qaadanaya. Sababtuna waxa weeye horeyna uu qaadan jiray, iminkana
Cashan hore u qaadan jiray, yaa qaadan?
Togdheer.
Togdheer maxay u qaadan, magacaaga sheeg.
Deeqa Faarax Maxamuud.
Deeqa, muxuu u qaadanayaa Togdheer, muxuu u qaadanaya?
Hadda markii horena way qaadan jireen, iminkana way qaadanayeen, si aad iyo aadna way u ciyaarayeen.
Ciyaartooduna way wanaagsaneed, horena way u qaadi jireen.
Aniga gobolka Togdheer baa qaadanaya.
Togdheer muxuu u qaadaya gobolka Togdheer?
Horeba way qaadan jireen, laba jeer horeba way.
Se gobolka Togdheer ka soo jeedaa, markaa saasaad ula jeclaad?
May.
Yaa qaadanaysa?
Waxaa qaadanaya gobolka hore u qaadaya gobolka Togdheer, isagoo marka xaggaa lagu qabanayo soo qaaday, isagoo gobolkiisa lagu qabanayo ka hor halkan isagoo lagu gobolka Togdheer waa lagu qabanaya, isagaana qaaday, isagaana loo haninaya, isagaana iskale.
Markaa dhulka caawinaya?
Ya.
Ku qabanaya caawinaya. Iyo dadka daawanaya.
Ciyaartoyda sida khibradiisa cagtiisa ayaa caawinaysa, si waan buu ciyaaraya.
Magacaygu waa Cabdixakiim Maxamed Askar. Waxaan aad iyo aad u saadaalinayaa inay qaado Burco, sababtoo ah aad bay ciyaaryaheedu wanaagsan yihiin, inkastoo gobollo badan oo ciyaar wanaagsan ay jiraan sida gobolka Hawd, laakiin iminka aad waxaanu anagu u jecelnahay oonu aad u doonaynaa inay usoo baxdo gobolka Burco oo weliba gurigeediina lagu qabanayo.
Waayahay daawadayaal, 99% dadka aan waraystay waxay leeyihiin waxaa qaadanaya koobka Burco, sababtoo ah 99% dadka aan la kulmay ayaa ah reer Burco.
Burco magaceeda waxaa la yidhaahdaa Burco Buure. Berigii hore koob walba iyadaa qaadan jirtay, rag wanaagsan bay ahayd, maantana iyadaa qaadanaysa.
Waayahay, waad magacaaga noomaad sheegin, magacaaga?
Caydiid Yuusuf Axmed, odayaashii horean ka jooga.
Waayahay, Caydiid Yuusuf Axmed oo ah odayaashii hore gobolka Togdheer ayaa wuxuu Calol Geelle Axmed ku
Calol Geelle. Caydiid Yuusuf Axmed Calol Geelle.
Yuusuf Axmed Calol Geelle. Waaya, Calol Geelle maxaa lagugu bixiyey?
Caydiid Yuusuf Axmed Calol Geelle.
Maxaa lagugu bixiyey Calol Geelle?
Geela duulimaadkii hore aniga maha waa awowgay yaa geela badan wanaagsan heli jiray, markaasaa la yidhi geeluba calooshiisa.
Markaa marka weerarka marka la qaadaa.
Hagoogana waa raggii hagoogana soo kontonka keenay.
Kaalay, waxaad iga warantaa, ma markaad geela lagu duulaya ayaad awowgaa muxuu ahaa geela badan kusoo beegmi jiray?
Geela wacan ee badan baa 9 jirna wuu ku duulay markaa.
Xageeba geela ayaa geela lahaan jiray lagu duulo?
Dee dadkii keenana qaadi jiray, dadkii keenana qaadi jiray oo la odhan jiray juug iyo jamaatuug, juug iyo jamaatuug.
Xaggee deganaan jireen dadka geela aad kala qaadi jirteen?
Mee xaggaa lagu sheegay, xagga sare, xagga sare, curkiya dhulka dhexdooda ay meelaa degi jiray.
Waaya, kaasi wuxuu ahaa Calol Geele, waxa weeye Yuusuf Axmed Calol Geele oo awoogii baa la odhan jiray Calol Geele. Weli waxay noo socda aragtidii dadweynaha. Su-aashaan weydiinayno mar kastaba dadweynaha waxa weeye, sanadkan oo ah 2011-ka oo markii shanaad lagu qabto tartanka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, afar jeer waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxa weeye caasimadda Maroodi Jeex ama caasimadda Somaliland. Iminka oo markii shanaad ah ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer, waa Burco. Su-aashu waxa weeye, sanadkan marka la saadaaliyo yaa ku guulaysan doonaa koobka ama ciyaaraha tartanka, gaar ahaan kubadda cagta? Dhammaan dadkaanu la kulannay 99.9% waxay ahaayeen reer Burco, waxayna yidhaahdeen waxaa ku guulaysan doonta Burco, iyagoo mar kastaba ku sababeynaya waxa weeye Burco waxay qaadi jirtay koobka, iminkana way qaadaysaa, dhulkaa kaalmeynaya, dadkaa kaalmeynaya. Bal aynu eegno aragtida, inaynu helno aragti ka duwan mid ka mid a dadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Roodo Axmed Bile. Waxaana taageerayaasha gobolka Togdheer.
Qaataan reer Burco inay qaadaan baan u jecelahay, laakiin saadaashu inay gobolka Hawd qaadaysa ayay u muuqataa. Laakiin laasim waxaanu rajaynaynaa in haddaan gobolka reer Togdheerna inaan anagu qaadnaan rajaynaynaa.
Waayahay, gobolka reer Burco markay qaar ka mid a markay muxuu ahayn xog warramaan, waxay leeyihiin waxaanu la jecel lahay Burco, laakiin markaanu saadaalino waxa weeye gobolka Hawd. Waa gobolka Hawd, waa markii ugu horreysay uu ka soo qayb galo. Waxa weeye dabcan caasimadiisu waa Gabiley, waxa weeye xaruntiisu waa Gabiley. Gobolka Hawd waa markii ugu horreysay uu ka soo qayb galo tartanka. Dhammaan dadka intaan weydiinanay yaa qaadaya, waxay lahaayeen gobolka Hawd ayaa qaadaya. Weli waxay noo socdaa aragtidii dadweynaha. Yaa isleedahay?
Koobkan waxa qaadaysa Burco. Waxa qaadaya gobolkan koobkan waxa qaadaya may waxa qaadaya gobolka Hawd baa qaadaya.
Weliba waxaan jeclahay dadku in aragtidooda marka lagu weydiiyo jawaab.
Waxa qaadaysa Hargeysa.
Abin yaroo kalaan ku daraynaa, yaroo kale ka dhiman, yar baan ku daraynaa kale. Waar sidaynu la wada soconno, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka socda ciyaarihii gobolada Somaliland. Saa ogtiin, Burco si fiican buu qaabisay garoonkii kubadda cagta ee Burco, si wanaagsan oo sharaf badan ayaa loo dhisay. Haddana dadweynaha qarashaad iyo dhaqaale badan baa galay garoonkii. Dadweynaha reer Burco waxaynu sheegaynaa, garoonka kubadda cagta Burco waxaa le Somaliland. Sidaa maanta sideedii gobol ee Somaliland ugu kulmeen ayay Somaliland leedahay. Bariis waxaanu ka codsanaynaa, muwaadiniin baa tihiin, garoonkii waa la dhisay, tuuladeero curdinadona meesha aynu dhisno inay inoo sii dhisnaataa fiican si dhulka kale loo dhiso. Garoonkii waxaan kusoo gaabinayaa taarabuunka beri lagaga xidhay. Dadweynaha reer Burco iyo dadka kale taageerayaasha ay daawanaya dushay uga dhacdhacayaan. Bariis aynaga jajabina garoonka si garoomada kale inoogu dhismaan. Dhaqaalaa galay, inoo ilaaliya garoonka. Somaliland oo dhan baa leh, gaar ahaan reer Burcaale. Wanaagiisa iyo quruxdiisa Burco maanta nasiib u yeelatay. Bariis inoo ilaaliya garoonka. Kubadda maanta halka ka socotana waxaan u rajaynaynaa qoraxda halka ka soo bixi jirtaa laga eegaa. Koobkan maanta waxaa iskale gobolka Sanaagayaa le ninkaa lagaga
Waayahay, kaale kaale kaale, magacaaga ma sheegtay?
Magacayga waxaa la Maxamuud Warsame Jaamac, waxaan ahay nin reer Sanaaga. Koobkaana maanta waxaa Sanaag, Burcona waa bari. Hanoo hanayso reer Burco koobkaas widi ka tegey.
Waayahay, weli waxaa inoo socda aragtidii dadweynaha. Sanadkan markaad saadaalisid yaa sileeda uu qaadaya?
Sanadkan waxaa qaadaya gobolka Burco, sababtoo waxaa ku qaadaya sanadadii horena waxaa kusoo bixi jiray sidaas si lamida. Waxaana qaadi doona gobolka Togdheer. Waxaana salaamaya ciyaaryahanada gobolka Togdheer inaanay niyad jabin dhammaantiin.
Waayahay, kusoo beeg. Waaya, magaca? Nuura. Marwa. Waayahay, Marwa, Marwa, yaa qaadanaya koobka sanadkan? Yaa qaadanaya? Burco. Burcay waa loo sheegay, waa loo yeedhiyaan maalin hoo qabo, waa loo yeedhiyey mid kamid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anigu tahniyad u dirayaa dhalinyarada ku ciyaaraysa magaca gobolka Togdheer ee ciyaartoyda gobolka Togdheer. Waxaanan aad iyo aad ugu rajoonayaa inay ku guulaysan doonaan kubadda sanadka 1912-ka, 2012-ka. Aad iyo aad baan ugu rajoonayaa inay ku guulaystaan. Waxaana guusha qaadaya gobolka Burco ayaa iska leh, cid kale aan guweynin. Salaama.
Okay, waayahay, ciyaar waan ku dhiibaya, kaale. Waayahay, su-aasha waxa wey, maqli?
Waan maqlay su-aasha. Marka hore waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Burco in ciyaartooydu aanay ciyaartu aanay bilaabmin maanta ee ay ahayd wax soo jireena oo weligeedba lasoo ciyaarayay. Marka la eego taariikhda reer Burco ay kaga jireen 18-kii gobol ee Soomaaliya, taariikhda horyaalka waxay kaga jirtay Burco, waxaana lasoo qaadan jiray Burco iyo Kismaayo. Marka laga tago Soomaaliya laga yimaado, Somaliland baynu hadda ka hadlayna. Waqti xaadirkan Somaliland waa Baraasiisha Somaliland Burco. Markaa ninkii odhan lahaa Burcaa sidanaya, Burcaa caynkana, waxaa laisku arki doonaa garoonka iyo tarabuunka iyo koobka. Nin hawd ka badiyana uu odhan karo Sanaag baa ahayn kubadda wadata, isaga hawd baaba diray dee. Horyaalka Somaliland marka laga hadlo, afar koob baa la qaaday Somaliland. Laba koob waxaa qaaday Burco, laba koobna waxaa qaaday
Kanaagoo ay maanta eryatay badda Hawd. Marka waa looga cidda qaadayso. Haye.
Waayahay, dabcan mikrofoonka waxaan jeclaan lahaa inaan layga qabsan. Dabcan waxay ku gabeeyaan reer Burco gabayga mar kastaba tirinayaan waxa weeye, Burco waxay qaaday afar laba afar jeer bay finalka timi, laba jeer bay qaaday. Waayahay, waxaad tidhi gobolka Togdheer baa qaadaya. Mar waxay dhaheen muxuu ahay, laba jeer bay ciyaareen, labada jeerba barbardhac, mar eber eber, mar gool gool. Marka maxaad yani aad sideeda way ku qaaday?
Waxay ku qaadayaan ciyaartoodii lagu yaqaanay, xirfadoodii bay ku qaadayaan koobka.
Waayo ciyaartooda ilaa imika may guulaysan, maxay qaadaan?
Ciyaartu weli way dambaysaa, laisma gaadhin, ciyaar waa geli dambe.
Imikay khatar bay ku jiraan inay soo baxayaan inaanay soo baxayn be.
Burco weligeedba ciyaarta kamay gelin khatar, meel xunna kama istaagin. Marka waxaanu rajaynaynaa oonu ciyaartayga reer Burco u hambalyeelaynaa halkii ay kaalinta kaga jireen inay kaga jiraan.
Ciyaartoyga laftooda kubadda cagta waa taytarka sheegaysa iyo muxuu ahay. Waayahay daawadayaal, weli waxay noo socdaa weydiimihii dadweynaha aynu weydiimayna. Halkan waxaynu kula kulannay xulka gobolka Hawd, nasiib wanaag yani oo dad badan aanu soo weydiinay, inkastoo Burco la odhanaya, lakin qaar ka mida waxay lahaayeen waxaa ku guuleysanaya sanadkan xulka gobolka Hawd ayaa ku guuleysan doona. Ciyaar wanaag lagu tilmaamayo inay muxuu ahaayey ay ciyaareen. Waxaanu halkan kula kulannay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Najax Khadar Abashaxar oo ka mid ah ciyaartooyda gobolka Hawd. Run ahaantii gobolkaygu waa gobol curdina, balse ay ciyaarahooda ugu horeeyey ay badiyeen. Gobolka keliya ilaa weli guusha ka qaaday garoonka martida loo
Walaal, hawsha hawda kaas.
Ilaa alaan gobolka keliya ee saddex dhibcood kale garoonka Togdheer ee gobolka martida loo Burco. Ciyaaraha dhammaan macal ciyaari wareegii labaad oo shalay bilaabmay barbara ayay ku dhacaysay ciyaaruhu, balse aanu rajaynno iminka rajo weyn aan aad iyo aad u qabno, aanu rajaynno maadaama na gobol curdina oo iminka ciyaartooy koobkii ugu horeeyey gobollada Somaliland kasoo qayb gala, soona gala isreebreeb afar gobol oo kale kana soo guuleystay.
Afartaa gobol ee isreebreebka ahaa waxay ahaayeen gobolka Daadmadheedh, Saraar, idinkoo Hawda iyo Salal, soo maha? Oodweyne waa Daadmadheedh iyo Salal, soo maha? Waaya, Seylaca. Markaas isreebreebka idinkaa soo haray, soo kasoo baxay.
Annagaa kasoo baxnay saddex koox, afarta kooxood waan laba kooxood baan ka badinay inay
Labada kooxood ka badiseen?
Salal iyo Saylac.
Ayaad ka badisay?
Ha.
Waa gartay.
Saylac iyo waxaan ujeedaa Sarar.
Iyo Saraar iyo Saraar, iyo Saraar waa caadi.
Marka Ilaahay waxaan ka barinaa inuu koobka nagu guuleeyo, dadaalkaygana anagoo wadana. Assalaamu calaykum raxmatullahi.
Aad baad mahadsantahay. Waaya, halkaasaan ku joojinayna, cagaasa tegayna bas. Sanadkan ayaa ku guuleysan doonta ciyaarihii gobolada, sideedii gobol oo daawatay. Marka ayaa sida guuleysan?
Wallahi waxaan isleeyahay anugu wuxuu ku guuleysanaya gobolka Togdheer.
Sababta ku guuleysan?
Wuxuu ku guuleysanaya korta wayn wada daawanay sideedda gobolba. Marka horta sanadkan waxaan u malanayaa gobolla ma muuqato inuu ku si waxaan u guuleysanayo, laakiin
Gobol u caado la odhan karaa wallahi kaasaa sanadkan qaadaya ma jiro?
Ma jiro horta marka.
Waa inaad la jeclaataa gobolkaaga.
Ha, waan la jeclaaday, laakiin horta gobol ciyaar ahaan kusoo bandhigay inuu isagu qaadayo horta anugu maan arag intaa daawanayay.
Ciyaarihi aad daawatay shanta aad daawanaysay maanta waa ku lix maalmane. Yaad is leedahay shan ciyaarood baa daawatay, shanta ciyaarood ba waxaan kugu arkay garoonka Alamsey baan kugu arkay. Waxaa tahay muxuu ahaa howlwadeenada Somtel, yani sida liveka adeega live. Dabcan daawada halkan waxaan ku xusaynaa shirkadda Somtel oo bixinaysay adeega liveka sida tooska looga daawanayo hawada looga daawanayo tviyada ay ka soo. Marka waad arkaysa sideedaas ama sideedda xulba ciyaarahooda, yaad is leedahay waa ka wanaagsan gobolka Togdheer, adigoo aan jeclaan la jeclaan gobolka Togdheer?
Anu waxaa jirta Hawd, gobolka Hawd la yidhahdo ayaa si wacan u ciyaaray, iyo Laascaanood gobolka Sool la yidhahdo. Labadaa gobol baa si wacan oo ciyaar wanaaga u ciyaaray, oo dee Sool baarka Sool isagu ciyaar wanaag buu soo bandhigay. Gobolkan la yidhaahdo Hawdna isagu waa bediyey ciyaarta, gobolka keliya bediyey ilaa imika la hayo. Marka gobolkan Togdheer isagu rajadiisu waxa weeyaan inuu ka badiyo gobolka Hawd oo keliya.
Gobolkaas baanu dee awoodda saarana inuu ka badiyo.
Marka ma isleedahay uu ka badinaya?
Uu ka badin karaa, waa uu ka badinaya Hawd. Hawd hadduu ka badiyana wuu baxaya insha Allah.
Video ka soo bax, ka soo
Wuu baxaya insha Allah.
Waxay waad mahadsantahay, aad mahadsan. Waayahay, si dhaqsaa qof kasta wuxuu noo sheegaya yaa guuleysanaya.
Waxaa guushanaya insha Allah Baashi Berbera.
May maanta ma koobkaba yaa qaadaya?
Sool. Koobka waxaa qaadaya haddaan nahay Sool.
Bilo ma bilowda, yaa sideeda uu qaadanaya koobka?
Sanaag. Maroodijeex. Sool, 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 Sool.
Togdheer, Togdheer baana inay qaadayso taageersana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaale Abyan Xayd. Waxaan taageersanay gobolka Togdheer inuu qaadayo.
May yani taageersanaanta maaha, yaa sileedahay waa ku guuleysanaya qaadanaya?
Gobolka Togdheer baan is leeyahay.
Yaa sileedahay sanadkan koobka qaadanaya?
Gobolka Togdheer.
Ayaa qaadanaya?
Sool, Sool.
Mar hore aan ku weydiinay, ayaa sileedahay?
Hawd, Hawd, Hawd.
Hawd waayo.
Gobolka Hawd baa qaadaya.
Waayo waa dadka yar ee aanu la kulanay cidda haddii aanu dhaafno masalan marka la weydiiyo dadka yaa qaadaya koobka sanadkan ama ku guuleysanaya ciyaaraha gobolada, waxay u badan yihiin dadku mar kastaba Burco, maadaama aynu deganahay Burco, dadkii jamaahiirtii Burco aynu la joognaa. Laakiin mid ka mid a dadweynaha, magacaaga?
Salaamaan Habjac.
Salaamaan wuxuu yidhi aragti ka duwan dad badan oo wuxuu yidhi gobolka Hawd ayaa ku guuleysanaya. Waayo?
Gobolka Hawd waa gobolka ugu wanaagsan ee iminka dhibco qaatay, waana gobol awood leh.
Marka hadduu ciyaar buu badiyey, ciyaartaas uu badiyey baad iyaad isleedahay wallahi mise waxa ciyaartiisa?
Ma ciyaartiisa aad ciyaar fiican buu soo bandhiga.
Ciyaar aad u fiican.
Haa, marka isagaa ku guuleysanaya koobka.
Waaya, waad mahadsantahay. Dabcan reer Burco tahay soo ma?
Haa, reer Burco.
Haddana Hawd baad ma tahay, miya taageersanta Hawd?
Hawd baan taageersanahay, haa.
Taageerayaasha Hawd.
Taageerayaasha Hawd.
Weli waxay noo yaa is leedahay cawlow yaa guuleysanaya sanadkan, yaa koobka qaadaya?
Anigu waxaan u malaynayaa in gobolka Togdheer uu qaadayo sanadkan.
Haye, kamarada lacagtaada ilaasho, lacagtaada ilaasho. Waxa weeye lacagta muxuu ahaa, lacagtaadan adoo ilaashanaya ma jeclin in lacagta muxuu ahaa aan ku hoosaasino cidna. Waxaad leedahay Togdheer, waayo Togdheer?
Togdheer waxaan ugu malaynayaa waxaa lagu qabanayaa gobolkiisii. Waayo gobolkuna waa taageero weyn. Qofta kooxda lagu qabanayo gobolkeedu waa u taageero weyn. Markaas sidaa awoodeed waxaan u malaynaya gobolka Togdheer ku guuleysanayo.
Waad mahadsan.
Anu waxa madaxa waxay maagweysin Liibaan. Waxaan taageeraya anu gobolka Gabiley, waayo ciyaartooyada gobolka Gabiley waa
May intaana taageerin.
Waa qariibkii magaalada, dadkana wax weydiinaysa, hadalkooduna ma tooxnaa, qof walbana meel baa laga keenay. Sidaasaanu kuu sheegaynaa, wax weydii dadka magaalada.
Su-aasha weydiinaya ma fahamta?
Haa.
Su-aasha waxa weeye yaa sanadkan koobka qaadaya ama ku guuleysanaya?
Sanadkan waxaa koobka qaadaya haddii Alla yadhi Burco ayaa haa, waa meesha lagu ciyaarayay.
Waayo, maxay u qaadaysaa Burco?
Wa aad bay rag u firfircoon bay leedahay.
Sida adigoo kale.
Sida adoo kale iyo
Waxaan taageersanaya gobolka Gabiley. Ciyaartooyda waxaan malinaya qaadayaan gobolka Gabiley baan taageersanaya anu. Gobolka Gabiley baa qaadi doona insha Allah. Ciyaartooyaduna waa ciyaartooyo aad u khatar ah, marka iyagaan taageeraya anugu.
Waayo. Video joogta marka la isku qabtay.
Togdheer waxaa la dhahaa Mahdi Xamdi Xuseen, waxaana taageersanay gobolka Burco. Aad baan ugu rajo weynay inay qaadayso koobkan, waayo waxaa lagu qabanayaa gobolkeedii iyo garoonkeedii. Annaguna taageerayaal wacan koojiska ciyaaraha iyo wixii lamid ah iyo nooca noo ciyaarayaba. Waan idin salaamin abadeeni. Guul, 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 guul gobolka Burco ama gobolka Togdheerba.
Waayo, ka waran hadda. Waayahay, weriyaa baad u oda eg tahay hadalkaaga sidaad isugu xejinaysid. Ka war haddaanu muxuu ahaa aan aad kusoo biirtid TV-ga Soomaaliya sat aad weriye yar aad noqotid?
Waan doonayaa inaan weriye noqdaba, waxaan rabaa waa weriya wuxu baranayaaba.
Inaad weriye noqotid?
Haa, saxaafadan ku jiraa imikaba.
Magacaaga mar labaad?
Magacaygu waa Mahdi Xaamid Xuseen.
Waayahay, video inaga dabi bas kaale kaale adigu waad wanaagsantahay. Weli daawadayaal waxaa inoo socda aragtidii dadweynaha, ha socda kuwa socota ha noqdaan, kuwa gaari fuushan ha noqdaan. Halkan waxa weeye waxaan doonaynaa in ma dubaysaa ciyaaraha waad maqashay waan malanaya, waad la socotaa, TV baad ka aragtay ama waad tagtay. Yaad is leedahay sanadkan ayaa halkan guul qaadanaya koobka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta?
Walaa horta anigu Sanaag baan jeclay inay guulaysato, laakiin waxaa lagu yidhi Hawd baa ugu adag ragga ciyaaraha daawada. Waa sida gobolka Hawd baa la amaanaya, laakiin aniga Sanaag baan taageersanaa.
Laakiin weli ma daawan?
Ma daawan, ha.
Laakiin waxaad la jeceshahay in Sanaag qaado?
Sanaag inay qaadanayso.
Maadaama aad reer Sanaag tahay.
Waa saas.
Mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Adag yani sanadkan waa daawateen baan jeclahay, ama waad ama TV ka daawada ama garoonka taga ciyaaraha, ciyaartoy baa tihiinba, maasha Allah. Waayahay daawadee, nasiib wanaag waxaanu la kulanay ciyaartoyga gobolka Maroodi Jeex ayaanu la kulanay halkan. Magacyadooda?
Cabdikariim Maxamed Xuseen. Ayaan la gelbiyey.
Maxamed Khadar Axmed Kabarlaan.
Waayahay, bal haddaan weydiino kolley gobolkiina, idinkoo aan odhan gobolkayga qaadaya, hadduu gobolkiinu qaadayo sanadkan, markaad saadaaliseen aad eegteen ciyaarihiina ciyaaraha ee gobolada kale, yaad isleedihin baa qaadaya sanadkan?
Insha Allah waxaan ku rajoynaa 100% in gobolka Hargeysa ku guuleysto.
Maroodisha.
Ha.
Adiguna?
Kolley isbaani mayna, waxaan nina annaga waana la daawaday. Marka afeerka sii dhigata waxaa sida adoon odhanayn gobolkii gobolkaygaa qaadaya. Runtii gobolka ku dhan lagu kalsoon yahay la odhan karo maanta haddii xulkii Somaliland lasiraa ka dhex baadha oo gobolka Maroodi Jeex oo sanadkan hanan doona insha Allah koobka gobolada Somaliland.
Ma gartay, adiguna?
Kolley koox kasta waxay u socotaa waxa weeye inay hanato koobkan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Anaguna waxaan nahay hormoodkii waddanka, markaa waxaan ku rajoonay 100%, annagoo og awoodda kubadda iyo xirfadayada, waxaan 100% ku rajoonay inaan hanan doono koobkan haddii Ilahay idhaa.
Ma gartay. Midla socota ninkii goolka dhaliyey Maroodi Jeex, midla socda? Idinlama socdo. Waad mahadsantihin, laakiin aragtidiisa TV Soomaaliya ka daawanaysa. Aad baad mahadsantihin walaal. Maxaa la baa diriyo ma dad bilowday waxa weeye
Ismaaciil.
Waayahay daawadayaal, halkan waxaanu kula kulannay Ibrahim Ismaaciil Sugulle. Waxa weeye mid ka mida jilayaasha jila riwaayadaha aflaamta, waxa weeye waa reer Burco. Markaa su-aal baanu doonayna inaan weydiino maadaama uu ka mid yahay socotada aanu la kulannay oo ku caana. Dabcan Ibrahim Ismaaciil Sugulle wuxuu ku caan yahay Sooraan buu ku caan yahay. Waxaan jeclahay kamaramaanku inanka kamaradu bal inuu ku qabto wejigiisa si ay dad badan oo garanaya ay halkan ugu arkaan. Waa Sooraan. Sooraan, su-aashaan ku weydiina waxa weeye, waad joogtay, waanu kugu aragnay ciyaaraha ka socda garoonka Alamsey. Bal sanadkan markaad saadaalisid aad kaa weegtay sideedda xul, sideedda gobol ka kala socda, yaad isleedahay sanadkan u qaadanaya?
Wallahi horta waanu soo dhaweynaynaa ciyaaraha gobolka ka dhacaya Togdheer. Run ahaantiina markaan anigu eegay ciyaaruhu siday u soconayaan, ilaa hadda lama joogo xilli laga saadaalayn karo, laakiin markaan arkay kooxihii way soo wada mareen ciyaaraha, waanu aragnay. Anigu waxaan u malaynaya markaan arkay si ay isu raacsan yihiin ama ay ciyaarta ay u ciyaarayaan, anigu waxaan qabaa mustaqbalka inay soo baxayso gobolka Sool.
Gobolka Sool ayaa isleedahay?
Saasaan lagu saadaalinaya.
Ayaa soo baxay. Waan gartay. Sababta waay, sababta noo sheeg.
Sababta waxay tahay ciyaaraha qaabka loo ciyaarayo iyo sida ay u soconayaan iyo sida ay isugu kalsoon yihiin markaanu aragnay, annagu waxaan u malaynaya inuu gobolkaa Sool soo baxayo sanadka.
Waayahay. Gobolka Sool. Adigu ma reer Sool baa tahay mise reer Togdheer?
Anu reer Burcaana, reer Togdheer baana.
Reer Togdheer baa tahay. Haddana waxaad aragtay
Anigu waa dee waa saadaal markay taagan tahay, anigu qoladaasi ma ku saadaalin inay soo baxay.
Laakiin cid aad la jecesha ma jirtaa?
Cid aan la jecelahay anigu waxaan jecelahay horta Somaliland horta ciyaarahoodu waa isku mid. Soomaad garan. Ciddaan la jecelay de waa gobolka Togdheer inay soo baxdo, laakiin saadaal ahaan markaan eegay ayaa anigu saas kuna arkay.
Waaya, kaasi waa mid baan u malaynayaa aad bay u yar yihiin dadka iyagoo la jecel gobolkooda inay gobolkooda ku guulaysto, laakiin markay wax saadaaliyeen ay eegeen yani qolo kale aan gobolkooda ahayn ama xul kale aan gobolkooda ahayn siiyey. Inankani waxa weeye waa ina Sooraan, waxa weeye ina Ibrahim Ismaaciil Sugulle. Wariya magaca? Maxamed ayo. Waaye Maxamed Soora. Maxamed Sooraan buu isu yaqaanaa. Yaad gobolkeeba taageersan tahay? Daaya, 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 gobolkeeba taageersan tahay?
Burco.
Burco. Dabcan waxaan jeclaa dadku waxay dadka u sheegaya waxaa odhanaya Burco dhe, Burco taageersan. Ma Burco guulaysanaysa mise gobol kale? Ma Burco guulaysanaysa mise Hargeysa?
Hargeysa.
Hargeysa guulaysanaysa. Waayahay, ina Sooraan wuxuu markaan weydiinay ma Burco guulaysanaysa mise Hargeysa, Hargeysa ayuu yidhi. Weli waxay noo socotaa dadweynihi. Yaa sida sanadkan noqoday qof?
Waa waxaan umaanaya in gobolka Togdheer qaadayo, leanna waxay ka muuqataa ciyaarahooda say u ciyaarayaan, qaabka hufnaanta iyo maxay tahay iyadoo gobolkoodii lagu qabanayo ciyaaraha. Sidaa darteed waxaan la jecelahay gobolkaygan Togdheer. Say muuqatana dee ama aynu ognahay.
Gobolka Togdheer baa qaadaya, yaa qaadaya?
Waa magacaygu horta waa Cabdillahi Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan de anigu leeyahay raggaa Gabiley baa qaadaya buuraha degan yaa la soo dhigaytaa, raggaas baa qaadi kara de, raggan kale waa bariiska baasta ka wada dhergeniyo qaade, raggan daqaad baa laayay, raggaana de waa kowdha de. Markaa raggaasaa qaadaya, Hargeysana qaadi mayso, Burcana qaadi mayso, raggaa bariguna qaadi maayaan, raggaa galbeedun baa qaadaya.
Galbeedku miyay ka jidhisan yihiin bariga?
Haay, waanay dhaamaano, waana dee maxay ahayd, tababarayaashooduna waa rag khibrad lele de.
Oo qaabka xagga galbeedku ka yimaadabe.
Dee hadduu ka yimaado haya xaggan wuu aad buu usoo dhaafay, laakiin raggaas de waa rag dee dhisan.
Maxay ku dhisan yihiin? Maxay jidhkooda dhisan?
Jidhkoodaa dhisan waa.
Xagga cuntada?
Maya, maaha xagga cuntada iyo.
Waa sheeko kale.
Waa sheekooyin kale.
Waxaa qaadaya gobolka Togdheer.
Burco.
Burco ayaa qaasa.
Sabab Burco?
Sababta waxa weeyaan dee meesha lagu qabanaya waa Burco. Tarabuunka taageerayaasha marka la eego si walba dee gobolka Burco ayaan u rajeynayna.
Dhowr shay baa kaalmeynaya adiga.
Waxaan u malaynayaa markaad eegtid qaabkay u dhisan yihiin ciyaartooyda reer Burco, de waxaaban u naqaana markaan taageerayaasha reer Burco nahay Brasiishi Burco. Marka saasaan u naqaana oo aad baan ugu han weynay in Brasiishi Burco qaaso.
Laakiin magaca Brazil midha waa isbedelay sanadkan, oo sanadkan midha waa ka duwan yahay. Midha san afartii jeer ee la qabtay bay midha aynu odhan jirnay waa Brazilshii Somaliland.
May, waa qaadayaan insha Allahu.
Weli waxay taagan yihiin Brazilshii Somaliland.
Brasiishi bay taagan yihiin sanu kursi.
Saddex koob bay hayaan.
Saddex koob ma hayaana, laba jeer wey.
Laba jeer.
Haye.
Markaa way Burco qaadaysa koobka.
Koobka anigu waxaan qabaa in Beligubad la qaadaya.
Beligubad oo Hawda.
Hawd.
Waayahay, waa aragtida yar, aragtida yar.
Aragtida aan qaba waxa weeye sida ay durba u leeyihiin dhibicda koobaad. Aniga rajada weyn aan qaba waa kaa. Waa Hawd, waa Hawd.
Haye.
Sidoo kale anigu waxaa qaba gobolka Hawd inuu qaadi doono. Wuxuu soo saaraya gobolnimadiisa, waa mitid.
Haye, mitid soo qaaday.
Anigu waxaan qabaa inuu gobolka Burco koobka qaadi doono.
Waayahay, weli daawadayaal way inoo socdaan aragtida dadweynaha aynu ka bixinanay ee ay bixinayeen, aanu jeclaan lahayna bixiyaan. Qaar ka mid a socotada halkan soconaysa laakiin gaadhiga ku maraysa ayaanu weydiinaynaa su-aashii ahayd: yaa sanadkan aad saadaalinaysaan inay ku guulaystaan xulka tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kubadda cagta?
Waxaan saadaalinaynaa Burco, waan u saadaalinaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Haa, Burco u saadaalinaynaa annagoo ciyaartoyda ah Burco, gobolka Burco kawdhiya. Waxaanan ka dhiibanaynaa ra'yiga Ceergaabana hoose aad soo saartaan haddii Ilaahay nafta noo daayo.